Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, soo dhowaada. Jimca mubaarig, ciid mubaarig, soo dhowaada. Maanta waxaan inoo soo deynayaa barnaamij aan maalin hore idin ballan qaadaan idhi waxaan kaga hadli doonaa ayaa Somaliland burburiyey iyo sidee loo badbaadin karaa. Horta waxa wanaagsan dadku inay runta isku sheegaan oo waaqaca la face gareeyo oo runta la ogaado. Dadka qaar baan xitaa aaminsaneen imikada Somaliland inay burburtay. Somaliland inay burburtay qaar baan aaminsanayn. Meesha aad arkaysi dowladnimo jirin, maxkamadi jirin, madaxtooye jirin, wasaarada jirin, wasiiradii reeraha caayaan u tirinayaan aad arkaysaan, weli dad baa aaminsan inay Somaliland jirto. Haddaba aan hadalkay ku soo dhowaado. Horta Somaliland way burburtay, ha burburta eh. Ninkan waxaan siinayaa Muuse Biixi imika joogo la yidhaahdo 60% adigu waan siinayaa ama 50%. Laakiin run haddii la sheego, Somaliland waxa burburiyey ninka la yidhaahdo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa Somaliland burburiyey. Meeshii waxaa imanaysa, waxaa laga yaaba markaan idhaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, dad badan oo dhegaysanaya inay ila yaabaan. Waxaan kaloo idinka codsanayaa, waa 10 minid baan sameeyaa marba, 10-kaa minid hadduu iga dhammaado, berri baan 10 kale samaynayaa. Part two waxaan kala yeeri doonaa part one, part two, part three, ilaa intay igu qaadato. Marka please dul qaata, dhegaysta inta hore iyo inta dhexe iyo inta dambe, markaasaad macnaha hadalku idiin samaynaya. Dad baa laga yaabaa hadalkaygaan usoo noqday inay la yaabaan markaan idhahdo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal muxuu ku galay oo muxuuse ku leeyahay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa waddanka burburiyey. Waa su-aal fiican haddaad su-aashaas weydiinaysid ama aad weydiinaysid. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ku burburiyey dastuurkii uu sameeyey ayaa burburiyey. Dastuurkan Somaliland loo sameeyey waa dastuur dhinac ka raran, reer u raran, qabiil u raran, niman siyaasiyiina u raran oo in badan laga soo shaqaynayay. Hadda hadalkayga u fiirsada oo dhuuxa. Waa dastuur in badan laga soo shaqaynayay. Dib baan idiin yara celinaya, inkastoo dadka badankoodu wada garanayaan waxan, haddana waxaan waxa weeyaan ku dheeraan maayo, laakiin waan yara duldul maraya quickly saan ma garanaysaa sheekada adii fahantaan oo aydan boring u noqon. Berigii Siyaad Barre waddanka xukumayey ama ka hor 60-kiiba, gobolladan waqooyi Ingiriisku markuu nala joogay oo ina Egaree iyo ina Cali Sharmaarke la joogeen, reerkan Habar Awal la yidhaahda waa reerka keliya ee dooni jiray inay iyagu boqortooyo sameeyaan, in iyaga loo daba fadhiisto, in iyagu gacanta ku dhigaan. Ingiriiskay u dabamari jireen. Inay Egaree oran jireen annagaa kula shaqaynayna, ina Egaree bay basaasi jireen, ina Egaree bay jaraafo u dhigi jireen, ina Egaree bay balaayo u dhigi jireen. Ingiriiskuna wuu garan jiray nimankan inuu yahay niman dee ma garanaysaa basaasiina ula shaqayn kara, laakiin wuxuu arkayey awoodda ina Egare leeyahay. Hadda eeg, hadda waxa weeyaan ma aha inaan cid liigayo, laakiin waxa weeyaan waa sheeko jirtaa. Ka kaalay tii, ka kaalay ninkii Saalax Cali Sharmaarke laftirkiisa saasi leeg, wayna xitaa mar Berbere isku galeen oo intay Ingiriiska u tageen bay yidhahdeen annaga idla shaqeyna, ninkani deegaan Berbere ma aha. Berigaa Nuux Ismaaciilka Berbere deegaan u lahaa. Deetana Ingiriiska u yimid damca inay Saalax Cali Sharmaarke ula yimaadaan nice. Deetana waxay yidhi macaynkaasay jiraan haa orday markabkiina ku noqdo. Dagaal baa ka dhacay. Waa tii uu laayey, waa tii Ingiriisku ogaaday nimankan laga xoog badan yahay, nimankan in meesha deegaan yihiin laakiin laga xoog badan yahay. Deetana wuxuu u sameeyey si yara wada shaqeeyaan. Anigu ka kaalitaa 60-kii baa yimi, waxa la tegey Muqdisho. Cidda mar walba dowladnimada iyo sistamka iyo waxaan ka soo horjeedo ee doonaysay inay shaar qabiileed iyo iyagun la daba fadhiisto, inay Cigaal iyo Cartiqaaldii bay ahaayeen. Cidda ay isdilayeen Siyaad Barrana dee inay Cigaal iyo Cartiqaald bay ahaayeenoo may ogoleen nimankani. Mar walba iyagu waxay doonayeen inay iyagu lacagtii iyo maaliyaddii iyo madaxtooyadii iyo balaayadii iyo wax walba iyagu gacanta ku hayaan oo ummaddaa dhan ee Soomaaliyeed iyagu la daba fadhiisto. Maray Irir Samaale sameeyaan, maray kan kale sameeyaan, maray Dir sameeyaan, marbay wax isku qaadaan. Siyaad Barre kursiga markaa Siyaad Barre maahayn, waxa ka horreeyey Aadan Cabdilla Cismaan miyuu ahaa? Ayuu ahaa. Haa, waddankii qasun bay ku hayeen. Siyaad Barraa yimi. Siyaad Barre dabcan sheekadii ula yimaadaan. Siyaad Barrena wuxuu arkay nimankani inay dheeranayaan, guuxooda ka dheeranayaan, Soomaalinimo oggolayn, ummaddii inay wax wada yeelto oggolayn, doonayaan inay iyaga uun la daba fadhiisto oo nidaami system iyagu leeyihin samaystaan. Siyaad Barre nimankii wuu xidhay. Siyaad Barre markuu nimankii xidhay, Nimankii waa kuwii kaadh Isaaqa isticmaalay. Yaa Isaaqaay, waynala xasuuqayaayey, waxaana lagu sameynaya. Haddii doonaan dadka qaar iyagaa basaasiyey Isaaqa, iyaga dhexdoodaas basaasiyey, iyagana Cigaal basaasiyey, iyaga Cabdillahi askarkooda basaasiyey, iyaga waxba samaynayeen. Waxa maxay u samaynayeen? In dowladdaa Siyaad Barre lala dagaalamo oo Isaaqa kale dagaalka u soo galo oo Siyaad Barre iyo Isaaqa kale iskugu dhuftaan. Hadda eega, hadda ka soo gudub, waa soo gagaabina oo sheekooyin dheer ma doonayaan kusii dheeraaday. Ka soo gudub, Siyaad Barre adigu sidii lagu kiciyey, waddankii baa 91-kii la yimi. Balaanka ay la soo galeen waxay in group bay sameeyeen la yidhahdo Calan Cas. Nimankani heerka bal ay markiiba sameeyeen wax group Calan Cas ay sameeyeen, niman Habar Jecla iyo Arab iyo waxaasay soo urursadeen. Maxay sameeyeen? Nimankan Garxajis aan xukunka ka ilaalino, aynu caydhano, aynu wax samayno. Nimankaasay isticmaaleen. Maxay kalay sameeyeen si ay ugu xumeeyeen Cabdiraxmaan Tuur, si aanu waddanku ugu degin? Filinkii ugu horreeyay sameeyeen ayaan idiin sheegaya, xasuusinaya. Abaanduulaha ciidanka wuxuu ahaa Xasan Keyd, Xasan Cabdilla Walanwal ayuu ahaa. Hodan Cabdilla Walanwal walaalkeed buu ahaa. Ninkii doontaan weydiiye, SNM markii lasoo galay 91-kii, ninka SNM la wareegay marka Cabdiraxmaan Tuur u magacaabay abaanduulaha ciidanka oo dhan Xasan Cabdilla Walanwal buu ahaa. Waxay sameeyeen, Calacas ku heshiiyeen, aynu Booramana galno, xasuuqno dadka. Ina Kaahin iyo group watana ayna Laascaanood. Ina Kaahin been buu sheegaa, wuxuu yidhahdaa anaa joojiyey ciidanka. Puh, Xasankeyd baa joojiyey. Waxay yidhaahdeen intay u yimaadeen Xasankeyd iyo ciidanka SNM iyo sideedaad iyo labaad bay Habri Burco lahayd, sideedaad iyo labaad ay yidhahdeen, nimankan waa nimankiina xasuuqee, aan inaguna xasuuqno oo soo qabanno oo magaranaysa awood ku qabsanno. Xasankeyd yaa diiday, maya. Cabdiraxmaan Tuurna wuxuu yidhi, markaasaynu heshiinaynaa, sidee waddanku inoogu nabadgelaya haddaan dagaal sii wadno uun? War waddankeena waan qabsanaya, nimanka in la heshiino. Sidii taasi ma dhacday. Keligii buu ku dhici kari waayey inuu kaxaysto ciidan Habar Jeclaa Maxamed Kaahin. Markaa dagaalkaas saas ku fashilmay. Muuse Bixina wuu kaxaystay, waatuu Booramiyo dhulkaa xasuuq geystay. Yuu ahaa ninkii loo soo diray oo Cabdiraxmaan Tuur soo diray? Xasan Cabdilla Walaal buu yidhi, ord kaxayso Koodbuur iyo ciidamadii Garxajisa, Isxaaq iyo ciidagalihii, waa nimankan naga soo qabo. Waa tii lasoo qabtay, waa tii sidii lagu heshiiyey, iyagoo markaa uga dan lahaa dowladdani inaan degin oona fadhiisan. Warada eeg hadda oo waalato uun iyagu. Laakiin nimankan Habar Awal waxay doonayeen inay iyagu gacanta ku dhigaan, laakiin reerahan kale waxba ma oga, waa la isticmaalayaa. Lixdan kale reer Shixshaxaaq waa niman la isticmaalayo, waxba ma oga. Laakiin nimankan balaan baa u yaalla ah in iyagu gacanta xukunka gacanta u soo galo. Shirkii baa la galay, waa la heshiiyey. Jurdiba waxay yidhahdeen Burcayn ka qaadno. Hadda Burco miino ma lahayn, waxba ma lahayn. Hargeysa miinaa ka buuxday. Een ka qaadno caasimaddii, een geyno. Waa kow. Waxay kale sameeyeen, Cabdiraxmaan Tuurkii bay isku weedaariyeen. Deetana waa kuwa ag fadhiistay, waa kuwa u magacaabay ina Kaahinkan iyo Salemangaal iyo Muuse, muxuu ahaa, Muuse Biixi maa kumuu jirin, Siilaanyo iyo adigu oo ina Meega Samatar iyo niman badan buu u magacaabay. Waa kuwii iska casilay, yiri dowlad Tuur la shaqayn mayso, iyagoo nimankan filimkay wateen ay ahayd inaanay ninkaas dowladnimadiisa shaqaynin, aana ku xididaysan, aan ku awdaysan. Nimankana laga dhaadhiciy, nimankan Garxajis hadday awoodda inagu awdaystaan ka dhaqaajin kari mayno, meesha ka kicin kari mayno. Ina Cigaal ninka la yidhahdo, ina Carta iyo Jabuuti ay fadhiyaan. Jabuutina iyagiibaa haystaa. Hadda ogaada, Habaro walbaa haysata oo ina Cibargeelahan iyo de waxan iyagaa dhaqaaliya haya. Deetana waa tii ina Kaahin lasoo diray Burco, dagaalka sokeeyaa laga riday. Waa tii Berbere loo diiday in lagu wareejiyo xukuumaddii Cabdiraxmaan Tuur. Waa tii dagaalka sokeeye dhacaan, la Berbere iyo Burcaba ka dhaceen. Waa tii markii dambena ay yidhahdeen ninkani waddankii qasbu geliyey, iyagoo doonaya ninkaas inuu meesha farsa. Waa ku yidhi waddankii ninkani qasbu geliyey Cabdiraxmaan Tuur, waa in laga qaado. Inay Cigaalo jeebka ku haysteen bay keeneen. Waa kuwii beelaha kale isku soo kaxaystay, waa kuwii isku fooday, waa tuu Cabdiraxmaan Tuur iska wareejiyey. Cabdiraxmaan Tuur markaa wuxuu arkay iyo muxuu ahaa, Jaamac Yare iyo Ismaaciil Buuba iyo siyaasiyiinta Garxajis waxay arkeen nimankan inay filim wataan, dastuur iyo filimo gaara wataan. Warda eega hadda, mayla socotaan? Deetana waxay arkeen nimankan inay filim wataan, doonayaan inay gobolladii waqooyi gacanta iyagu ku dhigaan oo la daba fadhiisto, beelahan kalena la shaqaynayaan oo maskaxda ka haystaan. Deetana waa tuu iska dhoofay, waa tuu markii dambena Maxamar fadhiistay, waa tuu eegay, waa kuwii dastuurka samaystay, waa kuwii dagaalka lagu galay yidhi annaguna idin la shaqayn margaxjo. Waa tuu diiday 94, waa tii dagaalka dhacday. Waa tuu dhinacigaa lahaa ina calaa xarb kan Muuse Bixina lahaa anigoo wax dili kara duco qaadan maayo, dabci qoriga hay furo. Waa tii dagaalkaasi dhacay haddana 94-kii. War hadda eega hadda. Dabeetana iyagoo markaa islahaa Garxajis ayaad ka awood badanaysaan oo aad qabsanaysaan, deetana meeshii la wareegaysaan, iyagiina waxaad erideen iyo waxaad xidheen baad ka dhigaysaan.
Part two-ga la socda oo 10-kii minid ba iga dhamaaday. Part two-ga la socda. Ana idin salaama.